Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi calaa kulli xaal wamakaan washu'uun alxayaa. Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa mahadle bifadli wamani waixsaani. Allah soo ogolaashuun ku hadlowna awal aqrab bini aadan naga dhigaysan u kala garanno maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usu joogto, maxaa kuu muuqanay, kuma adiga tahay bargayaa la hadlaysaa. Marka hore waxaan rabaa inaan dhaho halkani waa raadiyow. Ahaan kari mayso in la afduubo, ahaan kari mayso in Habargidir ay ku milanto beelsha Kaaraan degta, ahaan kari mayso in Habargidir ay calaal u noqoto beesha Abgaal, ahaan kari mayso in Habargidir lagu qanciyo xilka waa kaa qaadayaa, dekadda u dambeysaan kaa qaadayaa, Daaroodaan la dagaashanahay, waxaan kaa qaadayaa dekadda, Daaroodaan u dhiibayaa wiil Majeerteena, waxaan kaa qaadayaa airport-ka, Abgaalaan u dhiibayaa, waxaan kaa qaadayaa degmada, Raxan Weynaan u dhiibayaa, waxaan kaa qaadayaa maxkamadda, Abgaalaan u dhiibayaa. Dhammaan wakiilka Islaamka ina Macalin Nuur, wakiilka Carabta maysku dhammaato, wakiilka dekadda airport-ka taagan ninkii la dhihi jiray ninkii Cali Balcad, maalin dhan waxay u xiran tahay magaalada gabadha Xasan Sheekh Maxamuud arooskeeda. Maalin dhan magaalada waxay u xiran tahay nin Abgaaloo boono wato canshuur goobaya. Waxaan garan waayey meesha Abgaal iyo Daarood isku dileen, iisoo sheega. Qof kastoo Habargidir waxaan rabaa inaan su-aalo: xaggee Habargidir, Abgaal iyo Daarood isku dileen? Goormay isdili jireen? Goormay isweerareen? Goormay isdhibaateeyeen? Maxaa kalifaya in dumar iyo ragba ay u diyaar garoobaan si dadkanaga ay u wanjali lahaayeen? Maxaa kalifaya in odagaas haddii Ilaahay korinaya diif kale Cabdi Qaybdiid uu codiyeysto? Maxaa kalifaya in dad iyo duunyaba dadkanaga haddii Ilaahay korinaya ay noqdaan kuwa ooyaya? Maxaa kalifaya in dumarkanaga iyo ilmahanagu ay noqdaan kuwa wadooyinka taagan oo ooyaya? Maxaa kalifaya in dekadda ganacsatadii inay dhista la rabay lagu mashquuliyo guryaha Habargidir Muqdisho jooga? Maxaa kalifaya in wiilal caloolo buurbuuran ay nagu yidhaahdaan danta Habargidiraan ka shaqaynaynaa? Danta Habargidir waa maxay? Daarood ayuu Xasan iska dhicinayaa. Xasan Sheekh Maxamuud meeqa nimow Daarood dilay? Xasan Sheekh Maxamuud meeqa Daarood canshuur ka soo qaaday? Xasan Sheekh Maxamuud yaa Daarood xeel ka qaaday? Xasan Sheekh Maxamuud yow dhibaateeyey? Maanta waxaa la marayaa kumanaan kun oo qoysoo Habargidir oo Muqdisho dhex ooyaya, canshuur bixiyo dan guud ah, in maantay Xasan Sheekh Maxamuud wiil youtubera ou naftiisa ku qanciyo inuu soo dhaweeyo. Xasan Sheekh Maxamuud Habargidir maxay ka hadleeyeen? Marka koowaad, Xasan Sheekh Maxamuud waa saaxir. Marka labaad, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u sheegay Cabdikariin Guuleed inuu madaxweyne ka dhigayo. Wuxuu u sheegay Mahad Maxamed Salaad in adeerkiis inuu madaxweyne ka dhigayo. Wuxuu u sheegay Rooble biyaajada labaad inuu madaxweyne ka dhigayo. Qof kastoo Habargidira wuxuu u sheegay Xasan Sheekh Maxamuud Odowaa marka la saddexaad inuu madaxweyne ka dhigayo. Dhammaantood wixii uu u sheegay Xasan maanta waxa uu ugu bedela ma yaqaano. Sidaa awgeed Xasan waa saaxir loo sheegay inuu laba mar madaxweyne noqonayo, labadii marna waa noqday. Xasan waxaa loo sheegay cidda bedelaysa inay Habargidir tahay. Xasan wuxuu u dagaalamayaa siday Fircoon ula dagaalayay reer Banu Israa'iil. Xasan waa nin og waxa uu ka shaqaynayo. Waa sababta Xasan Sheekh Maxamuud niyo Muqdisho dhisow haya uu leeyahay. Waxaan rabaa odagaanaa soo hadlay: aniga Abgaalaan ahay, Cabdiyow, adigana Sacadaa tahay. Maxaa Sacad iyo Habargidir loo kala qaadayaa? Intaa maxaa u fahmi weysi? Waxaan rabaa qofka Habargidirta ee magaalada soo galay Xamar 2000, 2005-tii, 2010-kii magaaladan soo galay, walaalow, ma fahmi karti waxaan ka hadlaye, warkayga qaadee soo raac. Waxaan rabaa inaan ku idhaahdo nimanka laleeyahay Khawaarijta dadka markay dilayaan waxay u soo dhiibaan karfantaadi, waa taasay dhahaan, 20-kaas dollar qaado, waana dhimanaysaa. Annaka karfan guddi doorashaa nolooma soo dhiibi karo. Walaalayaal, Abgaal waxay ku jiraan Twitter, Yaxya Caamiraa dhex fadhiya, dhammaantood kilomitarkaa go-an 300 ay ordayaan. Areeyaxyow, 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 afarta xildhibaan, afarta xildhibaan, afarta xildhibaanoo Wacaysle Dhuusa Maree mugdambayaan lagu soo xulin. Areeyaxyow, afarta xildhibaanoo Wacaysle Dhuusa Maree mugdambeya, Gaalkacyo mugdambayaan lagu soo xulin. Kuwa taageersan waa reer Gaalkacyo.
Magaalada Ceeldheer hal gabaroo Saleebaan ha joogi weyse. Kuwii Saleebaanka ahaa mid Waceyslahi Dhuus wuxuu kusoo dhaweynayna meeshii la dhihi jiray Cadaado. Gabadhaasu dad kama dhalan, kama dhalan dad, qabiil ma lahan, cid sheeganaysa ma lahan. Qabiil gabdhahooda cid sheeganaysa aan la arkin. Haddiiba Soomaali boon cid la dhihi karo, ciddaasaa boona. Qabiil baa ogolaaday in gabdhahooda aan la guursan karin, laakiin lala tuma karo. Waa kuwa lagu sheego inay yihiin kuwa la midab sooco, la haybsooco waay. Waxaan raalli ku noqonnay 1000 gabdhood oo waddada taagan inaan ka aamusno. Waxaan rabaa aniga Cabdi Qaybdiid shakhsiyaddiisa iyo saaxiibnimo gaara oo aan leenahay ma jirto, laakiin waxaan rabaa inaan dhaho Muuse Suudi oon weligiis dagaal gelin, qandaley ahaa, Runirgood aan gaarin, iyo Cabdi oo Wisil taagnaa, walaalayaal, ma sinna, ma sinna, ma sinna. Inta dadkanaga iyo inta dagaal qiimale oo Cabdi Qaybdiid ku jiray Muuse Suudi ma gelin. Muuse Suudi magaaladiisii Shabaabaa haysta. Masagawaa maalin kasta macaawina lagu bixiyaa, agaasimiyaala lagu bixiyaa, safiiraa lagu bixiyaa hal magaalo. Walaalayaal, waxaan rabaa inaan idiin sheego magaalada Garbaharey iyo Beled Xaawo marka nin Mareexaan uu madaxweyne noqdo, waxay noqotaa magaalada Soomaaliya ugu fiican. Waxaan caawa mara ka nahay in dhulka Soomaaliya ugu fiican Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dhigay Ceeldheer iyo Masagawaa, taasoo Soomaaliya la baray. Walaalayaal, magaalada Gurceel lagu leeyahay iyo magaalada lagu leeyahay haddii ilay Baydhabo, miisaanka dadka ayadoo laga qaadanayo 2000 oo kiilo ayay jaadahay qaadataa Baydhabo. Gurceelna 2000 oo kiilo jaadahay qaadataa. Gurceel laba xildhibaanay leedaho baaba'a, Baydhabana 60 xildhibaanay leedahay. Walaalayaal, waxaan fahmi weynay xisaabta dowladnimaa naga qaldantay. Walaalayaal, waxaan hoos u dhignay ilaalinta karaamadii qabiilka Habargidir oo 1 million litra la waraabiyey. Walaalayaal, waxaa ooyaya caarkeennii baa ooyaya, dumarkeennii iyo ciyaalkeennii. Sidaa awgeed, walaal, haddaad raalli ku tahay, Majeerteen Dhulbahanto kuma milmo, Mareexaanna Majeerteen kuma milmaan, Ogaadeenku kuma milmo haddii Ilahay kula Dhulbahantaha. Sideen ugu milanay Abgaal? Hal su'aal oo qof kastoo Habargidir uu fahmayo, bal saa u fahamtid nimanka qofkaad isku calafka tihiin, saa u fahamtid. Bal gabdhahan marka hore fahamsiinayaa. Gabar baa waxay doonaysaa wiil ay jeceshahay inay issukaansadaan, ballanna lale say isu aroosaan. Gabadhaasu ma wadanaysaa gabar wiilkaas doonaysa? Mar labada ugu celinaa, maadaama caqliga Habargidir uu fariistay oo caqli muufo ka buuxdo, ay ka adkaadeen, ka farsamo badiyeen, ka brobagando badiyeen. Islaama qaylo Abgaala ayaa markay qaylaan waxay leeyihiin Caydiid Allah u naxariistay soo qorayaan. 50 Habargidir ka daba orday. Aniga TikTokaan soo galaa, 200 oo Abgaala waxay ugu faanaysaa Caydiid anakaa dilnay. Haddaad disheen, waxaan ku yidhi khataraaba tihiin. Maalinka meel Caydiid joogo tegi karaba 500oo 1000 mitir ma usoo gaari karteen Caydiid meeluu joogay? Waxaan rabaa marka, walaalayaal, adiga oo nina marka waxaad doonaysaa gabar, ma waxaa u wadanaysaa gabadhaas ninkii kula dooni lahaa oo asna dan kaaga xiran tahay, mise waxaad wadanaysaa mid aysan danu kaaga xirnayn ee dhimashadaada doonaya, ee gabadhaas doonaya? Waa Abgaale. Mugta siyaasaddu waa wax cadow la taaban karo waay, wax la qarqariya maaha, wax aashuun lagula adima maaha. Example, gabadhu waxa waaye waa madaxweyne ama waa ra-iisul wasaare. Gabadha hooyadeed waa guddoomiye baarlamaan, gabadha habaryarteedna waa ra-iisul wasaare. Fiiri, waa saddexdaas. Gabadha walaasheed waa ra-iisul wasaare, gabadha hooyadeed waa madaxweyne, gabadha walaasheedna waa guddoomiye baarlamaan. Waa saddexdaas. Saddexdaas waxaa kala qaadanaya Hawiye iyo Daarood iyo Digil iyo Mirifle. Digil iyo Mirifle guddoomiyaha baarlamaanka markay goobayaan, waxay compromise la galaan nin Hawiya oo madaxweyne raba, ama nin Hawiya oo ra-iisul wasaare raba, ama nin Daarooda oo ra-iisul wasaare raba ama madaxweyne raba. Compromise la galaan. Waxay dhahaan: "Guddoomiyaha baarlamaanka nala goob, annakoo Raxan weyna, adigana waxaan kula goobaynaa madaxweyne ama ra-iisul wasaare." Xisaabtaa ma ka qaldan tahay? Kama qaldana. Okay, Habargidir Waxay ka mid tahay Hawiye. Hawiye wuxuu goobtaa madaxweyne ama ra-iisul wasaare. Abgaal ilama goobi karo. Markaan Abgaal ka tegay, madaxweynaha waa soo qaadan jiray. Waa Carta, waa Nairobi oo sigay, waa markaan calanka la keenayey, waa markii aan la dagaalay Caligeedi iyo wixii la socday oo aan oo labada nin oo Habargeerta oo cayrka ah 275-ka xildhibaan ay saxiixdeen. Banaanku u yaalla madaxweynaha. Waxaa lagugu celceliyey historiga iyo taariikhda iyo iskoorada aad leedahay qof lamida ma jiro. Walaalayaal, Dhuusa Gurceel iyo Dhuusa Mareeb iyo Matabaan oo ah xuduudda ugu sokeysay Habargeer Hawiile leeyihiin ayaan 2008-dii bishii sideedaad, sagaalaad Khawaarij kula dagaalnay. Khawaarij waxay deganeed afka Balcad ilaa Kaaraan, meesha laleeyahay Global. Cabdi Qaybdiid iyo Goobaanle iyo Indhacadde ayaa Global oo Beexaaniya ka dagaalamayay oo jira Wacbuudhana. Global iyo Kaaraan iyo Fagax iyo CC Khawaarija haysatay. Xilligii waxay haysatay annaku aan iska difaacaynay. Khawaarijta ka soo baxda Kismaayo waxay ku nasan jirtay Balcad, waxay ku caana cabi jirtay meeshii la dhihi jiray Basra, waxay gabdhaha looga qaadi jiray Kaaraan, waxay mari jireen Caliyaale iyo Cadale iyo haddii Ilaahay ku roon yahay afarta tuulo Ruunurgood, waxay mari jireen dhulka Wacaysle, waxay mari jireen Ceelbuur, waxay ku geel qalan jireen haddii Ilaahay ku roon yahay Ceelbuur. Beledweynay haysteen, Jowhar ayaa xarun u ahayd. Kadib waxay aadi jireen Gurceel iyo Dhuusamareeb iyagoo intaas wata. Qabiilkii iska dhiciyey saakay waa dullaysan yahay. Qabiilkii la dhex mari jiray oo intaas la dhex socday oo wiilal Habargidira iyo dowlad Soomaaliyeed ciidankeed iyo AMISOM ay xoreeyeenna maanta waa baar sare. 40 senataray leeyihiin, 40 waxay leeyihiin safiir. Sidaa awgeed, walaalayaal, aboorku waa dadaal badan yahay, uraagaduna waa ganacsi badan tahay, labadooduna ma lahan matalaad. Waxaan rabaa marka mid inaan ku sheego: qabiilka Oraaga la leeyahay qabiilka Etoobiya ugu ganacsiga badan waaye, maamul goboleed ma lahan. Aboor ninka la yidhaahdana waa ninka baadiyaha ugu dabaqyada badan, gurigiisa ma ilaashan. Waxaan rabaa marka mid inaan kuu sheego: Habargeer waxay baratay sida guryaha loo dhiso, sida hoteelada loo dhiso, sida maqaayadaha loo furo, laakiin Habargeer miday aysa fahmin sida canshuurta loo qaado ma baran. Abgaalaa wuxuu bartay sida canshuurta loo qaado. 200 oo boonoo wataa iyo masiixidu waa la karkariyey, waa la baabi'iyey, waa lagu dul noolaaday. Maxaa yeelay aboorka shaqada ou qabto waxaa ku nool mas iyo abeeso iyo dabagaalle iyo kudkuda balaayo ayaa ku nool gasha. Weli aboor go-aan kama gaarin guriga aan dhisaayo sheed aan u sameeyo. Waxaan taagannahay marka annaga Hawiye qabiilka la yidhaahdo Daarood ay isdagaalaan waa annaga. Daaro Hawiyena nagama dhiciyo. Hawiye ilaalintiisa gabdhaha Habargedir miyaan u dilaa? Hawiye ilaalintiisa xilaalka Habargedir miyaan u bixinaa? Hawiye ilaalintiisa ma Abgaalan ugu milannaa? Hawiye ilaalintiisa calaal miyaan u noqonnaa? Hawiye ilaalintiisa odayaalka nagu miyay u aamusan yihiin? Walaalayaal, Hawiye haddii Habargedir la waaye ma jirayso, maba jirayaanba. Sidaa awgeed Shabaabku waxay dhahaan khawaarijtu diintan faafinaynaa, nin Qur-aan yaqaana, nin xadiis yaqaana, nin siiro akhriya, nin tafsiir akhriya waa dilaan. Waxaa la yidhaha hadmu diin biismu diin, diinta dumi magaceedana ku dumi, Hawiye dumi ee ku dumi magac Hawiye ayay Abgaal noola yimaadeen. Taariikhda haddaad ii soo heshid sanadkan ka hor Abgaal dan Hawiye u taagan haddaad soo heshid, xaalan bixinaa. Yaa u taagnaa danta Hawiye taariikhda? Meeqaa gabay ayaa loo tiriyey Habargedir oo Hawiyaa? Imisaa gabay ayaa Habargedir lagu caayay 200-oo sano lasoo dhaafay oo ku saabsan Habargedir? Sidaa awgeed, walaalayaal, taariikh beenahna lagu dul qorayaa. Waxaa la kala saarayaa Habargedir. Midaa kuu imaanaya adiga faqashaniyaa tahay Jamaalow, faqashaniga shisheeye u haystaanba. War faqashani waa niman ayaan laa. Cabdi Qeybdiidow sacadaa tahay. Xasan Sheekh Maxamuud haddii loo tago laba nimo Habargedir wada socota, ma beriga xaa doonaysa inuu leeyahay? Maxaa inka qaldan? Dhulgariir maa dhacay? Subax walbana muduloodow shirinayaa. Waxaan rabnaa marka mid inaan isu sheegno, walaalayaal: dab haddaan dhahno afka nama gubanayo.
Waxa bahaahinkaas wiifowga fuulaya, wiifowgiyaan fuulowhayaa, suumanka hala dhuuqsadho, wiifowgiyaan fuulowhaya. Walaalayaal, taariikhda nalaku dul samaynaya. Walaalayaal, taariikhda nalaku dul samaynayo cid lagu dul samayn kara male. Walaalayaal, meeshaan waxa yaalla qabiil canshuur dan guuda bixiya. Habargidiraa ka jira. Canshuur dan guudahan bixiyaa, dhiig dan guudahan bixiyaa, dadkaygu waa danguud, gabdhahaygu waa danguud, wax kastoon lahaa danguuday u baxeen. Haddana waxaa noqda qabiilka Soomaaliya ugu kuwaalataga yar maanta, ugu miisaanka yar xagga xilalka. Walaalayaal, qoryaan wadanay, qoryihii xeelaan ku bedelanay, xeelkeena Abgaalaa naga qaatay. Walaalayaal, dadkanaga dhiigooda wuxuu ku baaba'ay magaalada Muqdisho. Dhiigganaga dadkeena waxaa lagu bedeshay in Abgaal, haddii Ilaahay kuroon yahay, ay xeelkay qaataan, haddii Ilaahay kuroon oday aan u zingazingaan ay noo keena maalin kasta. Walaalayaal, laba degmaan maraynaa. Walaalayaal, Shabeellada Hoose saraakiisha waa laga soo dhameeyey. Walaalayaal, ninkii saacada ugu dambeeyo dekada joogay waa laga qaaday, wiil Majarteena loo dhiibay. Waxaana loo sheegayaa in haddii Ilaahay kuroon la dilaayo, haddii Ilahay kuroon Daarood. Walaalayaal, wixii gabar qaraabo Xasan la ahaa Daaradu ku daray. Halkaa waxaan uga hambalyeynayaa walaalaha Puntland. Waxaan rabaa inaan dhaho murugada iyo ciilka iyo Xasan Sheekh Maxamuud culayska uu idin saaray, baasaboorada Hindiya loogu qaadaya dhaawaca, waa ka xunnahay. Dhaqan Soomaaliyeed maaha, dhaqan gobeed maaha. Gunbaa talisay, nin xun baa taliyey, eedu ma qabato. Walaalayaal, midaa la rabaa qabiilaadka Soomaaliyeed, qabiilaadna eedaa qabta, qabiilaadna eedu ma qabato. Walaalayaal, walaalayahay Abgaal eedu ma qabato, maba qabataba eed, eedu ma qabato. Qabiilaan eedu qabanna madax ma istaahilaan. Mar labaadaan kugu soo celinaa. Walaalayaal, Habargidirta eeddaa qabata. Waa maxay eed? Dhulka Habargiir dadka laguma kufsado. Magaalada Muqdisho Habargiirta meeshay ka degan tahay dadka laguma kufsado, lagumana dhaco. Magaalada Habargidir qaybtay ka degan tahay ayaa Soomaalidu la degan tahay. Soomaalidu waxay nasataa markay jiirta qabna dhaafto, Matabaan maraysay seexataa. Walaalayaal, 450 kilomitr oo Habargidir laamiga ka degto ilaa iyo aan ka tagno dhulka Majeerta ee dariska aan ka nahay, dadku nabaday ku maraan. Walaalayaal, 330 kilomitr oo ka sokayso ilaa Xamara, walaalayaal, nabad ma lahan. Walaalayaal, aamin ma lahan. Walaalayaal, ayakaa isxirxirta. Abgaalaa Mursada xirtay, Mursadaa Abgaal xirtay, Xawaadlaa bahalkii dilay, Xawaadle safaraha la dilay. Walaal, waa kuwaasa. Annakana maba noo roono, waana baabi'iyeen. Dayuuradaan ka raacnaa mana aanaan garan. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan la hadlo Habargiirta maanta joogta oo aan idhaahdo: walaalayaal, siday noo arkeen aan u aragno. Walaalayaal, ookiyaale maahin, rajabeeto maahin, kastooma maahin, dirac maahin, koofiyad maahin, qalin maahin, jantasiigar maahin, ashyaada la isku qurxiyo maahin, make up maahin. Qabiil baan nahay nool, jira, taariikh leh, doonaya Soomaaliya inuu wax ka noqdo. Haddii Ilaahay ku roon yahay, dhaqaale ahaan la baabi'iyey, dhul ahaan la baabi'iyey, ciyaal bahahin ay noo taliyeen. Waxaan rabnaa inaan ka kacno dhammaanteen. Habadhanka Habargeeda waxaa waajib nagu ah inaan fiirino. Islaan aan aqaano Abgaala waxay soo qortay: "Sihaam Tahliil hiraabnimo Majeerta inay ka adkaatay." Isla islaantaasu saacada kadib waxay soo qoraysaa ina Diyaano boqortooyadii Majeerta inay soo qoraysaa. Walaalayaal, islaan Abgaala waxay soo qortay: "Cabdi Qaybdiid waa cabsadee dayhe." Waa la cabsiiyey. Yaa cabsiiyey? Odagaasaa cabsiiyey, dameerka u eg. Walaalayaal, waxaa la rabaa marka inaan xaqiiqda usoo daadegno, runta usoo daadegno, been aanaan isu sheegin, aynaan noqon sici libaaxu qabtay ee leefay. Sici libaaxu qabtay wuu leefay. Oo muxuu u leefayaa? Bilfagoora iga qallee. Libaax miyaa leefad ku daynaya? Ma ku daynayo. Wax saco ou sameeyana leefidaasa ugu dhow. Annaka, walaalayaal, waxaan rabnaa inaan Abgaal ka dhuumanno, Soomaali dhex galno. Magaalada Muqdisho ayaa shir lagu qabtay Iskool Bulusiyo, Abgaal Kaaraan u fadhiyey. Waxaan ka shaqaynaynay in Soomaaliya aan dowlad u dhisno. Diyuuradda Daalo waxaa lahaa Suldaan Xeef, ergada isagaa qaadayey. Ergadii waxaan geynay Jabuuti. 8 bilood, 9 bilood ayaan Soomaali raalli gelinaynay. Wax aysan naga sheegin Soomaali lama arko. Ragaa soo fadhiisto waxay dhaheen dhaqan Habargidir aysan lahayn nagu sheegeen. Habargidir ragay naga kufsatay, xaal qaata. Habargidir wiilalay naga kufsatay, xaal qaata. Habargidir cerka annakoo joogna ay diyuurad madfac nagula dhufatay, xaal qaata. Habargidir cilanaada hojiniya ayaa lo naga dhacday, xaal qaata. Hadda ogow, cid kastoo soo qaxda oo Soomaaliyeed dadka martigelinayaan ahayn. Hargeysa iyo Dhulbahante iyo Majeerteen Soomaalida ay soo tarxiilaan Meesha ay ku nasanayeen waxay ahayd Gaalkacyo, Galmudug. Haddaan imid meel Soomaaliyeed. Soomaalida Xamar ka baxda meesha ay ku nasato waa Matabaan, Gurceelna waaba seexataaba. Sidaas dadka ah sideen u aaminay qabiil aan laga helayn degmooyinkooda hal hotel, qabiil magaalada uu Muusasooda ka soo jeedo aysan xor ahayn, qabiil magaalada uu ka soo jeeda Xasan Sheekh Maxamuud aysan xor ahayn, qabiil maalin kasta lacag iyo dhaqaalo lagu bixinayo in la joogo meeshii la dhihi jiray Masagawaa? Walaalayaal, meesha laleeyahay Barujeed ayaa 47 wiil ku dhimatay. Iska dhaaf wax kale, maxaan maantay dhammaanteen ka tacsiyeynaa ugu yaraan 50 qof oo ka dhimatay Majarteen, ummad dhan oo maamul goboleed leh. Waa la damqanaynaa, waxaan leenahay hajabanina, waxaan leenahay guulaysta. Oo maxaan saa u leenahay? Walaal, markii aad badeeco iibinaysid, badeecadaada qofka u baahan ayaa laga iibiyaa. Annaka waxaan u baahannahay badeecadeenna inaan ka iibino Daarood iyo Raxanweyn iyo Dir, annakuna ayakuna badeecadooda ay naga iibiyaan. Annakii Abgaal isku badeecaan wadnaa. Maxaa wadnaa? Madaxweynehan arey rabaa, lix maraa naqdhe, markii toddobaadaan rabaa. Anna waxaan leeyahay madaxweynaan rabaa. Sidaa awgeed, sida ay noogu tashadeen rag iyo dumarba, walaalayaal, annakuna aan u tashanno. Mid waa hubaa, Ilaahay baa isugu toosi towfiiqdee. Haddii Habargidir towfiiqda isugu toosi lahayd, xataa Abgaal horey gadaal meel u socdaan ma yaqaanaan. Aniga maxaa carabka warka saa ugu ballaarina ma taqaanin? Waxaan rabaa Habargidirta inaan anigu maadaama 300 markaan socdo, in Habargidirta ay 10 soo socoto, 20 soo socoto, 30 soo socoto, 40 soo socoto, si iisoo gaaraan. Waxaan rabaa marka, walaalayaal, mid aan idin sheego. Roble waxaa loo sheegay madaxweyne in laga dhigayo, indhihiisuu ku arka ayaan laga dhigay. Waxaan rabnaa marka mid inaan isu sheegno. Dad challenge nagula jira, Ruushka iyo Maraykanka iyo China challenge ku jiraan. Challenge waxay ugu jiraan dowladaha nuclear kala waaye. Challenge kuma jiraan Sacuudiga iyo Ruushku, challenge kuma jiraan, shidaalkay kula jiraan keliya. Masaarida iyo nimanka leeyahay Ruushku challenge kuma jiraan. Iiraan iyo Ruushka oo shidaal leh challenge kuma jiraan. Maxaa yeelay kama dhexeeyo. Haddii Ilaahay ku roon yahay, farsamaa ka dhexaysa, waxbay wada goobayaan. Iiraan waxay rabtaa in Ruushku nuclearka u bacrimiyo. Dadka isku cadowgaahu challenge kuma jiraan. Aniga Abgaal isku cadow maahin. Abgaal cadowgiisu Daarood maahan, Abgaal cadowgiisu waa Habargidir. Qof cadow aniga ii yaqaana iyo anigu waxaan nahay laba qof oo challenge ku jirta. Fiiri hadallada dhex yaalla Sacad iyo Saleebaan, hadallada Sacad dhex yaalla, hadallada Cayr dhex yaalla, walaalayaal, oo challenge-ga oo naga dhexeeya maan kor u bixino, maan gaarsiino meel wax noo goysa. Waxba ma haya Sacad, indhihii aboor ka galeen. Cayr waxba ma hayaan, waa horay tageen. Saleebaan naftiisuu hafrayaa, wax uu haya lama arko. Saruur waa horay gaariga ka dhaceen. Dudubli waalow gadaal iska taagan, waxba ma oga. Waxaan rabaa marka, yaa qaatay maalkii la wada lahaa? Yaa qaata safaaradihii la wada lahaa? Yaa dadkanaga challenge kula jira? Yaa dadkanaga dhibaateeyey? Yaa dadkanaga canshuurta ka qaada? Yaa suuqa Bakaaru u xiran yahay? Yaa afka ku haya 24-ka saac magaalada mahanay ka dhisan tahay, lacagtii dowladdaa la geliyey, lacag dowlad ma aanu helaa? Sidaa awgeed, walaalayaal, sax maahan inaan kala garan weyno. Ganacsigu ma ahan adduunka waxa hogaamiya, ganacsiga waxaa hogaamiya siyaasad. Dowladda Maraykanka siyaasaddiisu waxay ku xiran tahay ilaalinta ganacsiga shidaalka iyo income-ka, waana midda Donald Trump hadda uu ku xisaabtamay kusoo baxay. Ganacsi aan siyaasad lahayn, ummad aan siyaasad lahayn, ummad aan xasuus lahayn, ummad aan xisaab lahayn, ummad quality-geeda u dhimanaysa. Qabiilka keliya ee Hawiye ama Soomaaliyeed ee quality-giisa iyo qalbi wanaaggiisa u dhimanaya Habargidir waay. 2000 oo waday noo istaageen, 2000 oo cadoway noo soo raaceen, ilaa haddana waana eedeynayaan. Waa qabiilka keliya ee Cadow Cali Gees, Sheekh Shariif, Xasan Sheekh Maxamuud, Cosoble marka laysku daray ayay waxay heleen 187 cod. Fiqi Iyo laba nimoo kale iyo Bukhaari oo meelaha taagtaagnaa ay waxay dhaheen "No more Abgaalay" dhaheen, "No more Abgaalay" dhaheen. Majeerteena usoo dhiibi waana soo qaateen. No more Abgaal sideen u leeyahay? Haddii Ilaahay ku reeyo codadba ma helin anige, adaaba codadka helay. Sidaa awgeed, walaalayaal, meesha aan gaarnay waxay maraysaa ninkii Isaaqoo yidhi wixii laygu falayey waxa aan fali doono ilaa ay fasaqaan, maxaa faanka dhuleed iyo farahu ii tarayaan ninkii Arab. Waxaan rabnaa, walaalayaal, horta nimankaan iyo annaku inaan isla ilgo'no xataa mar. Maxaa yeeley annaka Habargedira waa noolaa karnaa dowlad la-aan. Nin Daarooda hadduu madaxweyne noqdo ama nin Dira madaxweyne noqdo ama nin Raxweyne madaxweyne noqdo, anuu waa noolaa karaa, Soomaaliyaan lamid ahay. Laakiin sax maahan magacaagaan wax ku qaadanayaa, magacaagaan kugu dilayaa, magacaagaan wax ku qaadanayaa, colaadaan kuu beerayaa, magacaagaan wax ku qaadanayaa. Habargedir maa madaxweyne noqon karta? Maxaad Jabuuti cod ugu heli weysay? Maxaad Kenya cod ugu heli weysay? Maxaad ugu heli weysay cod Cabdulaahi Ciise oo dowladnimada Soomaaliya keenay? Ayaad waxaad dhahdeen 40 ma gaarin inta maxkamad tagteen. Taliyo ciidan iyo madaxweyne ayuu Cabdulaahi Ciise dalka uga tegey 67-dii. Nimankaa Mudulood la yidhaahdo Soomaaliya waxay ka tageen Daarood madaxweynaha, ra-iisul wasaare Isaaqa, taliyaha militariga Daarooda, taliyaha booliska Daarooda, saddex nimoo Daarooda nin Isaaqay ka tageen. 90-kii markaan dhimanay oo aan soo noqonnay, Maxamed Dheere baalkii la dhihi jiray, Salaad Cali Jeelle iyo Muxudiin Badara idin xoreeyow hayo. 89-kii baxeen, 74-tii Habargedir mucaarad ahayd. Sidaa awgeed, walaalayaal, waxaan u baahannahay markaan baaba'nay oon dhimanay, Calasow dheesha ii qabo. 90-kii ninkii Xamar ka cararay ee kaydarka baabuurka ninka ra'yaan almadeerkana uu ka qaaday Cali Mahdi ee Samsoneydka watay aa Soomaaliya idooriyow haysa. Hadda 6 bil ka hor maqaayadda Maka Almukaramo shaha ku karinayay. Kuwii safaaradaha ka soo tegey ee loo xiray ee la dhibaateeyey, Gabayraa xiray Caydiid, 7 sano u xirnaa asagoo ciidan wata oo jeebo ku dhejiyey. Bacdal intaasoo sana markau xirnaa oo kadib uu haddana safaaraddii ka tegey oo kadib uu mucaarad noqday, isagoon tima lahayn oo madaxii ka biday oon xoole haysan oo lambar 4 taageeraan ka dhici weyne. Raggii difaacay Cabdi Qaybdiida ka mid a. In saakay odagaas mirirka ee hoor kale uu yidhaahdo Caydiidow la dagaalay inaan dhegaysano waa inaan waxba noo xisaabnayn. Kuwa wax garanayn ay dhinteen. Caydiidna Allah u naxariisto, Cabdi Qaybdiidna Allah u naxariisto. Aniga dadka Cabdi Qaybdiid shaksiyan iyo iska soo horjeedanaan kamid ahay, shaksiyan uu ii target gareeya aniga mana haysto. Maxaa yeele waxbaa ii kala saaran. Cabdiyay ishayaan, oday qawaarahoo daale may ishayaan, waa walaalkay. Hadday Sacad iyo Abgaal isqabtaan, anigu Sacdaan la jiraa. Saleebani hadday isqabtaan Abgaal, anuu Saleebaanaan la jiraa. Saleebani hadday isqabtaan cid kale oo aan Habargidir ahayn, Cayr Saleebaanaan la jiraa, Cayr waa la jiraa. Habargidir cidday ishayaan ayaan anigu ayaan Habargidiraan ahay. Warkayga saas inuu cadiyaha la rabaa. Qabiilka Dhulbahante iyo Mareexaan iyo Majeerteen iyo Isaaq iyo Abgaal isku si garabka ugu sitaan, maxaan ugu cararaa kayga? Anaaba ka taariikh badan kulligoodi, anaaba ka history badan koodi. Dad Habargidira public soo istaaga waxay leeyihiin Majeerteenow adinkaa bilaaba jabhadda. War 74-tii ayaan SDF samaynay. Golaha dhexe ee SDF toddoba xubnoodaan kula hayn. Jodobaa kamida, Maxamed Faare Jamcaalaa kamida, waxaa kamid a Abukaata Geelle, rag badanaa kamida, ma garatay, oo golaha dhexe kamid aha. SDF ta la sheegayo burburtay noogama badnaan Majeerteen, 7 iyo 7 kala lahayn. Qisow iiga sheekeeyey ninka la leeyahay, Allaha u naxariistee, labada waa dhinteeni, Maxamed Faarax Jamaale, Addis Ababa, aniga Burhaan Isxaaq Dhowre Shidane, waa 2000. Meel baan fadhinay Hotel Gayoon. Wuxuu igu yidhi toddoba xubnood ayaa Habargidir lahayd SDF, toddobana Majeerteen baa lahaa. Cabdullahi Yuusufa wuxuu keenay saddex naagoo Daarooda. Marka saddexdaas Daaroodka wuxuu yidhi dimuqraadi saan ugu ekeysanay xisbiga oo xisbiga uu noqdo xisbi dimuqraadiya oo civil society ku jiraan oo adduunku noo arko xisbi shacaba inaan nahay, dumar aan ku darno. Laakiin waa fikirnay, waxaan nidhi see u baabi'isaan. Rag Allaha u naxariista uu kamid yahay Jodob ayaan program isla garanuu yidhi. Waxaan nidhi Jodobow, Daaro 10 ay yeelanayaan, annaga Habargeedan toddobaan leenahay, naaga Habargedirna ma haynay, naagaha Wiyaha soo galaya ma hayno, toddobaduba waa Habargidir. Maxaan samaynaa? Si loo fikiraya farsamaa soo baxday.
Shodob nin karmeed u ahaa, Allah u naxariistay, wuxuu yidhi: "Anaa aqaana, iska dhaaf shirkan." Golaha fadhiisteen. Walaalayaal, waxa weeye gabdhahan kusoo daraynaayo dalka, waxa weeye dimuqraadiyad baan muujinaynaa. Jodob kulaha aryaa daarad waa fiican yahay, Ilahu khayr idin siixaa dhacay. Ma ururkaa dhibaaye naagaha? Ururka maa loo keenay? Naag la-aan aan hayse saa u qaybsanaa saddex waaye. Darashada laga kala booda, naagihii waa cararay, qaar Yurubka imaaday ahaayeen. Anu wuxuu ahaa meesha meel joog, xaa la kala cararaydaan shib haryaada, xaa la kala cararaydaan? Naagaha haddii loo keeno meshaan dagaalaa la rabaa, yiri odagaan Siyaad Barre. Qoryo soo wataa, qoryo waaweyn in la iska dhiciyow rabaa. Maato waa ka adkaaday, raguu rabaa iska dhiciye. Ee dumarka waxaan u qaadanay in raggu haddii xisbiga loo keenay xisbiga ku tumanayaan. Marka xisbiga naaga la-aan waaysaa, saan u qaybsaynaa. Bismi illahi, waa la kala cararay, saasaa lagu baabi'iyey. Waxaad ogaanaysaa golaha dhexe sidaan ka ahayn SNM-ta aan wax ka bilownay, USC number one aan ka ahayn. Natiijadeeni waxay noqotay dowladda hadda ay Soomaaliya isku haysato Cabdiqaasinaa keenay. Dadkanagu saakay waa ooyayaan, ciyaal xagla buuran oo calowla buuran oo boosaska dhaca oo barmageydada erya oo bilcaantii Habargidir inay banaanka ku ooyaan sabab u noqday ayaa noo taliyey. Waxaan marka rabaa qof kastoo Habargidira miisaankiisa maanta wuxuu ku ogaanayaa wiil tiktokera oo haddii Ilaahay kuna YouTube u furan yahay oo curyaana in Xasan Sheekh Maxamuud soo dhaweynayo, Cali Meygaag oo curyaana oo boolisa oo dalkan u dhaawacmay oo 100 mar baaba'ay iyo 100 lamidana ay banaanada fadhiyaan. Baabuur Habargidir qori la saaro, gaarigii ugu horreeyo guduudo la dhihi jiray ee qoriga jantaseygaa la saaray iyo 75 waa ma aqaane, ninkii waday ee gaarigaa ridaayey awo tartar ayaa la yidhahdaa, waa nin Sacdo ree lowlaa isay bayaanuu fadhiyaa, Cabdi Qeybdiid ag fadhiyaa, saas waa fikiraya, xoolihii xila ma hayo. Dadkanaga kuwii Walaweyn nagu soo maray ayagoo diyuuradaha Baledogle u socda Xamaray dhex fadhiyaan, waa lu go'san yihiin. Inaan annaka iscayno kuwii ugu dambeeyey ee magaalada Muqdisho sababta u ahaa iyo dumarkii Habargeero geela laga soo aruuriyey iyo wixii dhibaato nagu dhacday. Saaka waxaan maraynaa wiil ina Siyaad Barraa inuu caayo buuggii ou qoray Cabdiqaadir Oromo. Waa qabataa, Allaha u naxariiste. Ma raba aniga hadda inaan Mareexaan ku mashquulo, laakiin waxaan rabaa inaan wiilkaa u sheego Bisla la yidhaahdo. Bislow, waxaa tidhi awowgay 21 sano ayuu dalkan xoog ku haystay, aabbahayna safiir buu ahaa. Ka warrama, anugu guri malihii. Bal dembi ka weyn oo qof bini aadana sheegalaha miyaa jira? Aabbahay 64-tii ayuu askari noqday, 91-kiina waa ku dhacday dowladdii. Guri jiingadahan ku jiray, baabuurka ugu weyn oo lahaa gaardameer u ahaa, 30 kiilo hiliba baadana waa dhiibi jiray. Dhogorta iga muruxday xaadaa lahaa markaan idhaa Jamaal Carabaa la dhihi jiray. Jilbisaan u ekaaday dhooboyda iyo kuleelka iyo qoraxda. Gacmahayga meel kasta waa ka sarrayn, midiyaa ku taallay. Sideen u dhegaystaa adeerkaygii taariikhdeeda qoray Cabdiqaadir Oromo aha in saaka cid difaacaysa aan la arag, balse la difaacaya Siyaad Barre iyo wiilashiisii difaacanayaan, bal ay ku maman yihiin, caadina ay ka dhigayaan, dad badanna ay soo qaadanayaan. Warka uu Bisla sheegay waa fiican yahay. Anuu ma colaadinayo inay Siyaad Barre, laakiin waxaan rabaa inaan dhaho ufta naga qarso. Waxaas laga dhex sheegi karo only Habargeera ka jirta. Cabdiqaadir Oromo run buu sheegay, taariikhna waa nooga tegay, maanaan akhrisan. Bislaha Mareexaano inay Siyaad Barraan waxaan dhihi lahaa, caayi ceeb waxaa kugu filan 21 sano in dalkan nin xoog ku haysta waxay lahayna u qaatay, wiilkiisana uu safiir ka dhigay. Haddayse intaasu dembi ahayn, maxaa dembi noqonaya? Waa maxay? Aniga waxaan u waayey aabbahay askari u ahaa, Siyaad Barre 77 ma aadin, 82-dii aabbahay 5 sano maqnaa. Sidee aabbahaa safiir ku noqday? Maxuu aniga aabbahay safiir u noqon waayey? Maxaase walaalkay oo dugsi sare ka baxay oo 2 sano haddii Ilaahay ku roon yahay aaday bahashii la dhihi jiray gurmada, muxuu u waaye biil oo hooyadiisii? Muxuu u waayey? Problemka jira wuxuu yahay hadal baa nalaku dilay. Abgaal hadaloo nagu dilay, cid walba hadalay nagu dishay. Waa aamusnay annakana, wax annagiyaan la aamusnay. Markaasaa dahab baan la aamusnay, markaasaa bolokati nalaku kor gadanaya bolokati. Allaha u naxariista Cabdiqaadir Oromo. Cabdi Qaybdiidow, boog qor, boog macnala qor. Cabdi Qaybdiidow, ninka Habargidir loo necbiyo noolaa tahay, rumayso ama ha rumaysan. Cabdi Qaybdiidow, Adeerow macaane, warkaagaa noo dhahan, waa nagu filan yahay. Afar xildhibaan oo Wacaysle leeyahay ayay Wacaysle uga shirayaan Twitter. Waxayna rabaan 40 iyo dhowr kale oo Habargidir ay soo xuli jirtay inay ay ku soo xulaan. Mustaqbalkanagay gubayaan. Waxaan rabaa dadka Habargidir dhammaanteen, waxaa idinka codsanayaa magaalada Matabaan hanoola kugu soo diro Hirshabelle, hanoola kugu soo diro Galmudug. Nimankan gaajaysan oo dhulka faqrigaa jooga oo hal gabaroo Saleebaan Ceeldheer ay ku noolaa weysay, oon guri uusan ka dhisnayn, oon canshuur laga helayn, oo cunsuriga oon isdifaaci karin, oo eeda badan oo naga laalaada, oo sagaalka xildhibaan iyo senatarka qaatay, sagaalka xildhibaan iyo senatarka Matabaan aan ku qaadano. Annaka Habargidira meeqaan leenahay? 24 xildhibaan, sagaalaan ku darsanaynaa, 33. Matabaana senatar aan ku qaadanaynaa. Walaalayaal, waa magaalo istraatiijiya, xuduud Etoobiyay leedahay. Walaalayaal, AMISOM uma baahna. Walaalayaal, dadkeeda isdifaaca. Walaalayaal, waa magaalo in la sharfo u baahneed. Walaalayaal, tan lacagteennii, canshuurteennii, xilalkeennii ayaa lagu bixiyaa Ceeldheer iyo Masegawa. Walaalayaal, way qaylo badan yihiin, way cayb badan yihiin, way tabar daran yihiin, way akhlaaq xun yihiin, way dhaqan xun yihiin, way abaal daran yihiin. Waa baaraseed nugu dul nool, ma qaadi karno. Waxaan codsanayaa dadka Habargidir inta guddi samaystaan inay Matabaan noo soo jaraan, Galmudug noogu daraan, naga reebaan dadkan. Waxba ma wada yeelan karno. 30 kilomitr iyo 40 ballac ay nagu darsadeen, markaasay nagu soo yaaceen. Abgaal dagaal kaagama qaadi karo, wuxuu kaaga qaada nabad. Nabaduu kugu dilayaa, nabaduu kugu dhibaataynayaa, hadalxumuu kugu dilayaa. Qaylay naga badiyeen. Nin ragaha ayaa layidhi, nuu naagtaan maxay kaaga adkaatay? Nuu naagtaan wax kale igama adkaan, yidhi. Habeenkii markaan seexanayo inay ila murantaan ka baqa, yidhi. Guudaana igu dishay, waa ka cabsada, yidhi. Waa gacana u taagna, iga leexo. Nuu marigaa saas gees u ahaa, naagta ka baqa. War waxa yidhi, nin guudaan uma dul qaadan karo, ilmana waa ay dhashay, saa u fura maaqaan, maantoo dhan waa igu guudaamaysaa. Ma ima rabtid aniga waa nacabtahay, ilama hadlaysid, awalba waa ku ogaa, waa iga sii jeedaa, say ilaheedaan dhaho, yidhi. Markaasoo galab sharafey macaaney saa aan dhaha, bal xogaa inaan ka nasto. Waa naga badiyeen, anigaa i dishay, waa igu soo duushay. War kuguma soo duulina, ciidadoo timihii badaana kaa dhici waaye. War ma aada dilin oo maalin kastaa ku faantaa. War markau dhintay aakhiro waa loo kala Yaxya Caamira lahaa. War raadiyihiina baalan Roome iyo jornaalkiina ku soo qori jirtay wixii caayaha. War idima caayin. War Cali Mahdi waa xafladiisaan wax ka dhignay, war ducadiisaan wax ka dhignay, war ma cuqdad umaanaa sheegan. War xilligii Cabdullaahi Yuusuf oo maraafiic nagu dhacaysa shirkay shaada suurkuu waday. War Cali Geediya maalin kasta nagu digta. War Amxaaraa noo soo raacdeen, war Daaroodaa noo soo raacdeen, war cid walbaa noo soo raacdeen. War waa nagu shirabteen. War ilaa haddaa na dilaysaan, war ilaa haddaa ku haysaan Cabdiqaybdiid gurigo ku jiraa inuu ka baxo la rabow haya. Marka war wallaahi Caydiidna guriga ku jiraa dhilaaya. Sidaa awgeed, Cabdiga, waa ku qabataa wax kastoo kugu dhaca, maxaa yeelay dumarkaagiyaa ooyey, meel kasta istaagay, waddo kasta ku qeyliyey, cabaaday, hore iyo gadaalba waana ku eeganay. Nasiib nafsigoodaana haysta. Waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal, aan ka dhuumanno Abgaal, Soomaali aan goobanno, shirar aan qabsanno, hore aan u soconno, laxankeenna, xamaasadeenna, miisaankeenna, dhaqaalaheenna iyo taladeennana aan ku goobanno saan uga samata bixi lahayn. Karaamadanaday wax ku noqdeen, dhiigganagay wax ku noqdeen, xoolahanagay wax ku noqdeen, difaacanagay wax ku noqdeen, waanana dulmiyeen. Nabsigeenna waagii baryaba ha weeraro. Weydaarkaan dhignay war isku maaleen, weydaarkaan dhignay war isku maaleen. 67-dii ayakoo mudulooda geelennagana waa dhaceen. Nin Habargeeraa soo qoraya Aadan Cadde halyeeyow ahaa. Halyey ma ahayn, ma ahayn halyey, halyey ma ahayn. Daalem yahow daalem ku dhalay. Halyey ma ahayn. Daalem yahow daalem ku dhalay. Halyey ma ahayn, waana dulmiyey. Halyey ma ahayn, waana dulmiyey. Gurceel waa kurtun ku yaalla Soomaaliya ee jilibka lagu dhuftaha yidhi. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan ku dhaho, walaalayaal, dadkanaga waxay u baahan yihiin in dantooda ay ka fikiraan, waxay u baahan yihiin inay si dhaba u xisaabtamaan, waxay u baahan yihiin inaan aanan ka baqin runta. Habargeeda runta ka baqaysa maanta ka hor ma arag. Walaalayaal, Bacadle waa u jawaabi jiray, rag baa jiri jiray u jawaabi jiray. Gun ma noqon karno, mana yeeli karno inaan milanno oo calaal noqono. Puntland waa salaamaya, Jubbaland waa salaamaya. Mariixaan waxaan leeyahay, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Kismaayo In midna 500, midna 500 idin soo diro islaysaan, I don't care, waxba igama gelin, wax iga gal lama arko. 21 sana dalkan ka talinayni, 26 sana madaxweyne ahayn, afar ra-iisul wasaarahana soo maray. Maxaa isku dilaysaan? Waxaa isku dilaysaan waa maxay? Waxaa isku dilaysaan soo haddii Ilaahay ku roon yahay ma la yaqaano, waxay tahay lama yaqaano. Isdila maahane beerka iskala baxa. Dowladnimada ayaka iyo Abgaal isku siyay ka yihiin. Dowlad hadduu Abgaalku waayo, isagaa isdila, dhulka ku dhaca. Marxaanku hadduu dowladda dhulka ku dhaca. Wax ay ka faa'iideen dowladnimada lama arko. Nabsigaasna Abgaal waa weerari doonaa, macaawinada iyo qalabka iyo wax kastoo lagu wado. Annaka Habargidir aan xisaabtano. Gabadha aan doonaynana, ciddaan wax la doonayno, cid wax kala doonaysa ayaa gabadha aan doonayno nala dooni karta. Cid wax kala doonaysa ayaa gabadha aan doonayno nala dooni karta. Cid wax iyaduna dan leh ayaan dan la yeelan karnaa. Puntland Ilaahu barakee. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.